Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 50aad ee taxanaheena Kabasho, ahna xilqadii u dambeysay ee kalkan ama seasonkan koobaad. Xilqadan waxaynu u bixinay Reflecting Back, oo ka dhigan dib u milicsi. Inta badan markaad shay soo wado ee muddo soo wado, waxaa roon intaad hakato inaad dib u milicsato, dib u eegto faa'iidooyinkii, khasaarihii, saameyntii, casharadii, qaabkii, qiyamkii uu kordhiyey, isbedeladii uu horseeday. Waxaad adiga laftarkaaga waday xataa aad u baahan tahay inaad wax ka bedeshid, inaad wax ku kordhisid, ayaa mudan inaad reflecting ku samaysid ama dib u milicsi inaad ku samaysid. Markii uu trailerka ama hordhaca Kabasho soo galay YouTube-kan waxay ahayd 3dii December 2021-ka. Fikraddu in muddaabay igu jirtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inay xilliga ifka u soo baxdo. Malahayga intii falcelin igu soo noqotay, intii qisas layla soo wadaagay, intii sheekooyin laysoo gudbiyey, saameyn togan oo positive ah ayay yeelatay. Ilaahay baa fadliga iyo galladda iyo weynida iyo sharafta iskale. Dadka raacda ee la socda taxanahani 100,000 kor bay u dhaafayaan. Fadliga Ilaahay ayay ka timi. Bulshada isugu timi channelkani 40,000 plus bay maraysaa, mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay baa mahadda iskale. Waan idin arkaa, waanan idin mahadnaqayaa, waanan appreciate garaynaya oo qiimo iyo macno iyo maqaam ayay iigu fadhidaa taageeradiina, wakhtigiina iyo dhegtiina iyo dareenkiina intaba inaad isiiseen oo aad i dhegaysataan. Ilaahay baa subxaanahu watacaala wanaaggaa iskale. Carabkayga iyo codkaygaba isagaa adeegsanaya oo ereygayga dhegihiina soo gaarsiinaya. Qof waliba goobta iyo goorta uu ku dhegaysanayo waa wax muqadara oo qalinka iyo qoraalka Ilaahay ka ahaaday. Marka aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aad ula soo socoteen. Mid mid idinkama gaadho. Marar badan waxaa laga yaabaa inaanan commentskiina aanan qof qof ugu soo jawaabin, laakiin waan idin arkaa, waanan idin qiimeeyaa, micno iyo maqaan baanad iigu fadhidaan. Sanad iyo 9 bilood ku dhowaad marar badan hakad bay gashay, marar badan xidhiidh bay ahayd, marar badan idinkaa kabanayay, marar badan anigaa kabanayay. Waa journey waxaa la yidhaaha kabashadu ama healingku. Insaankuna kama maarmo intuu noloshan qaxarka badan leh ku jiro, maalinba wejiyada ay leedahay, in bulsho intaa leegi halkaa isugu timaado oo dareenka iyo nafsadda iyo badqabkeeda gudeed ay ku wada socdaani waa wax Ilaahay subxaana watacaala looga mahad noqo subxaanahu watacaala. Xilqaadkeedii way badnaayeen Kabasho. Waxaynu kasoo bilownay ogaal nafeed. Ujeedkeedu wuxuu ahaa inaynu ku baraarugno inuu jiro adduunkan dibadda adduun lamida oo gudaheena ku aasan, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu inagu amrayo inaynu ka warhayno, inaynu ilaalino, inaynu dhaqaalayno, inaynu xikam iyo ogaal iyo aqoon iyo awood aynu gudaha ugu noqono, oo siduu dusheenna inoo leeyahay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, si lamida in ay inooga baahan tahay tadabbur iyo ka warhayn iyo taskiyad iyo nadiifin iyo ilaalin iyo waxaweeyaan xanaanayn adduunyada gudaheenu. Kabasho ma bedeleyso haddii aad u baahan tahay inaad aragto qof mukhtas ah oo specialist ah, inaad dhakhtar aragto. Ma bedeleyso in allahuma salli calaa sayidina Muxamede aad aragtid qof haddii aad u baahan tahay kiniin in lagu qoro kale. Laakiin ujeedkeedu waxa weeyaan in ay ogaalkaaga xun ku kordhiso, xun ku kordhiso aafaaq iyo albaabo aad ogeyd deep down, laakiin Si uunaad u la-ayd fartii aad ku fiiqi lahayd iyo qaabkaad ugu fiiqi lahayd inay kugu hagto weeyaan, in wacyigaa ay xoojiso, inay naftaada iyo jacaylkeeda iyo aragtida aad ka haysatid iyo markaad kufto sidaad usoo kici lahayd iyo allahuma salli calaa Muxamed, naf aragaaga iyo kalsoonidaada iyo dhiiranaantaada iyo dareen cabirkaaga iyo falcelinahaaga iyo waxaa la yidhaaho xakamaynta dareenkaaga intaba aad adigu lahaatid ayay waxa weeyaan hormuud ka tahay ama ay encourage garaynaysaa. Sababtaasaynu ogaal nafeed ugu bilownay, ahaanshiya ugu xigsiinay, aqbalaad uga hadalnay, adaptability ama la jaanqaad uga hadalnay, canaanta iyo saameynta naftadaada ku leedahay aynuga hadalnay, nafhagrashada iyo self sabotageka wuxuu yahay aynuga soo hadalnay, victim mentalityga ama maanka dhibanaha aynuga hadalnay, sidaad ula dhaqmi lahayd waxaa la yidhaaho allahuma salli calaa Muxamed hungowga iyo disappointmentka noloshu ay keento uga hadalnay, attachmentka wuxuu yahay iyo sidkanaanta uga hadalnay, markaad naftaada la hadlaysid iyo luqadaad kula hadlaysid iyo qaabkaad u abaaraysid aynuga soo hadalnay, self talka aynuga soo hadalnay, tiirsanaanta iyo xidhiidhada aad dadka la leedahay qaabkay yihiin, ma ku caafimaad qaba ama kuwaan caafimaad qabinba, aynu raadraac u sameynay oo aynu dib ugu noqonay waxaa la yidhaha yaraanteenii iyo qaabkii aynu usoo kornay iyo saameyntii nagu soo yeeshay iyo qofnimadeena maanta cidaynu nahay siduu usoo qorqoray. Kabasho waxaa kaloo ka dhashay, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, course la yidhaaho Dayma Nafeed. Arday badan baa qaadatay. Aad iyo aad ba runtii aan ugu diirsaday falcelinihii kasoo laabtay iyo quruxdoodii. Ilaahay baa fadligaa iskale subxaanahu watacaala. Maalmahan waxaan idinka mashquulsanaa oo xataa ay bili ugu dhaxaysaa xilqadan iyo xilqadii ka horeysay marka laga yimaado cuna xanuunkaas iyo howlahaas. Allahuma salli calaa Muxamed, waxaan ku fooganaa kitaab baan ku fooganaa ama bug baan ku fooganaa soo baxaya dhowaanahan haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Marka ishaydan ku hayn doontaa website-ka iyo baraha bulshada ee aad igala socotaan intaba. Isaga laftarkiisu wuxuu la xidhiidhaa mowduucan kabashada. Dad badani waxay ii weydiinayaan maxaad kabasho uga dhigi weyday bug. Kabasho waxay sii socotaa 300 oo paging ku dhow, mujalad bay noqonaysaa. Marka wakti kale oo aan rajaynayo inuu dhowaado ayuu soo bixi doonaa buuggaasi, laakiin buug kalaa kasoo horeynaya haddii Ilahay idam ka dhigo, hawdayma la-aanina. Dad badani waxay weydiiyaan buuggaygii Aabaha Haldoorka halkan ka helaynaa. Waxaa iyadana mudan inaan de ku bishaareeyo inaad website-kayga ka heli kartaan Aabaha Haldoorka ood ka dalban kartaan, especially dadka Yurub iyo jooga America, halkaasaad ka dalban kartaan. Haddaan kusoo laabto markaa caawa xilqadan reflectionka ama dib u milicsiga, reflecting backa, in badan su-aalaha igu soo laalaabtaa waxa weeyaan: halkeen wax ka bilaabaa? Halkee ayaan wax ka bilaabaa? Kol haddiiba su-aasha aad isweydiinaysid dareen ahaan, micnaheedu waxa weeyaan waad bilowday, waad bilowday. Kas tasaa'ulka iyo su-aasha hadduu qofku intuu dib u istaago isweydiin karo: halkan wax ka bilaabaa, sideen gudahayga ula xidhiidhaa, dareenkayga saan u fahmaa, shakhsiyadayda saan u fahmaa, dabeecadahayga saan u fahmaa, falcelinahayga sidee baan u kala xushaa, qofkanaan ahay iyo dabeecaddanaan leeyahay iyo dadkan igu hareereysan iyo environmentkanan joogo iyo tayada xidhiidhadaydu sidee bay yihiin, it means waxaad already cagta saartay wadadii healingka ama kabashada. Waxa ugu muhiimsan ee ay kabasho promote garaynayso ama ay hormuudka ka tahay waa in aad ka warhaysid caafimaadka dhimirkaaga sida aad uga warhaysid caafimaadka jidhkaaga. Fartaasi hadday ku xanuunto ama cidida aad iska jirtid ama ruuggaa lagaa qabto ama tintu timahaaga meel kamida ay ku cuncunto ama wax kaa soo baxaan, jidhkan guud ee aad leedahay siduu u xanuunsanayo si leeg ayaa ay maskaxdu u xanuunsataa. Sidaad jidhkaaga u beshid ee korkaaga u hagaajisid ee hugaaga iyo maradaada aad u kala xulatid taad xidhanaysid, si leeg ayay muhiim u tahay inaad caafimaadka dhimirkaaga ka warhaysid, dareenkaaga ka warhaysid, Gudahaaga ka warhaysid, environmentkaaga ka warhaysid, cuntooyinkaaga ka warhaysid, vitaminskaaga ka warhaysid, tayada dadka kugu hareeraysan iyo saameyntii kugu leeyihiin aad ka warhaysid. Naftani waa ammaano Ilaahay subxaana watacaala ammaano inooga dhigay. Ammaanada waa la ilaaliyaa. Marka waa inaad naftaada, caafimaadka dhimarkaaga ammaanuu kugu yahay, waa lagu weydiinaya, waa inaad ka warhaysaa, waa inaad ka warhaysaa. Ogaalkaagu mar kasta oo uu kor u kaco, waxa kor u kacaya waxaa la yidhaaho badqabkaaga amba caafimaadkaaga. In aad dareen ahaan caafimaad qabtaahi waxay qayb weyn ka tahay iimaankaaga, addoonnimadaada, tayada noloshaada, dad la dhaqankaaga, ahaanshiyaha cidaa tahay, ama waalid ahow ama walaal ahow ama ilmo la dhalay ahow, ayan kaan wax kastoo aad tahay, qayb weyn waxaa ka ah inaad emotionally caafimaad qabto. Halkeen wax ka bilaaba markaa? Kolba haddaad su-aasha isweydiinaysid, tallaabadii already waad qaaday. Waa maxay waxaa la yidhaaho emotional healingku ama caafimaad qabka dareen? Waa maxay? Goormaan ogaanayaa inaan dareen ahaan u caafimaad qabo ama aan ku jiro rixladaydii waxaa la yidhaaho kabashada? Laftu haddii ay jabto waa la kabaa, mudday qaadataa, way duubnaataa, instructions iyo jihayn bayn dhakhaatiirta ka qaadanaa, waynu isbaxnaaninaa. Sidaasi leeg waa in aad waqti nafsadaada siisaa. Awal shay waa inaad garataa horta maxaa ku dhaawacay, what's going on, noloshaydu sidee u socotaa, wejigee bay leedahay, halkay ka socotaa, halkay u socotaa, maxaa ay taabtay, maxaa raadigaga tegay, qaabkee bay igaga tageen, halkay fadhiyaan, physical manifestationkiisu ama jidh ahaan sideebuu iiga soo ifbaxay, ma garbahay danqanayaa, ma culays baan dareemayaa, ma caajis baan dareemayaa, ma ilmada iga soo horeysa, ma dabeecad xumaal isku arkay, ma aggression iyo gacanqaad baan yeeshay, ma shaki baan yeeshay, ma cuntadii baan ka go'ay oo waxaa la yidhaaho weight badan baan lose garaynayaa, ma cunto badni baan isku arkay oo cir aanan lahayn baan la soo baxay. What's going on horta awal shay? Markaad ogaatid siday wax u jiraan kabacdi ayaad isweydiinaysaa, sidee baan uga soo kaban karaa, halkeen wax ka bilaabi karaa, caafimaadka dareenkaygan caafimaadkiisa iyo kabashadiisa sidee baan qayb uga qaadan karaa? So waxaa la yidhaaho fikradda kabashadu waxay sal ku haysaa ama asaaskeedu yahay in aanad ahayn qof mooga naftiisa. Waa in ogaal uu jiraa, ogaal waa inuu jiraa, waa in wax kasta oo dhacaa aanad naftaada sii daynin oo aanad col hortii jabin ood adigu faraha iska qaadin oonad adigu isdayicin, inaad adigu isdayicin. Taas micnaheedu waxa weeyaan rajaa meeshii ka soo baxaysa. Kabashadu markaa waa suurtagal. Filashooyinkaagu si kastay u fog yihiin oo aad is leedahay wallaahi maanta taa kugu dhacday malaha dib uga soo kaban maysid, haddii rajo ay kugu ladhan tahay misna aad dariiqii haysid oo naftaadii meeshay ku kuftay aad ka soo kicinaysid, micnaheedu waxa weeyaan healing is a possibility, waa suurtagal, waa suurtagal. Maalinba maalinta ku xigta waxaad ogaanaysaa waxaa la yidhaaho cusriga iyo culayska Ilaahay subxaana watacaala inuu laba jeer ku lamaanaysiiyey yusriga iyo fudaydka. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Lama odhan ina bacda alcusri yusra oo keliya. Uu ku lamaan yahay. Meeshaad culays ka dareento fudayd baa ku hoos jira, fursad baa ku hoos jirta, laakiin waa inaad adigu raadisa weeyaan. Maxay iga caawinaysaa markaa waxaa la yidhaaho inaan dareen ahaan caafimaad qabo, ama maxaan ku garanayaa? Ma leedahay asbaab? Ma leedahay? Maxaan isku garanaya horta anigu inaan waxa la yidhaaho dareen ahaan aanu caafimaad qabo ama at least aan bartanka kaga jiro waxaa la yidhaaho raxladii iyo journeygii, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, healingka ama kabashada? Kow, waxaa la yidhaaho emotional healingku ama kabashada dareen waxay kaa caawinaysaa control inaad heshid adigu naftaadii, inaad horta kantarooshid shahawaadkaagii, inaad kantarooshid falcelintaadii, inaad kantarooshid carabkaagii, inaad kantarooshid Dad la dhaqankaaga inaad kantarooshid, emotionskaagii inaad kantarooshid oo kashaada aad adigu mas-uul ka ahaatid. Insaanku hadduu emotionkiisa controli karayo, waa insaan awood leh. Awoodda muruqa waxaa ka horeysa inaad leedahay waxaa la yidhaaho awood dareemeed inaad leedahay markaad cadhaysan tahay iyo markaad gaajaysan tahay iyo marka aad dareen ahaan sexually jirkaagu uu hayeejaan ama kacsanaani ay ku jirto, marka aad, allahuma salli calaa sayidina Muxamede, aad xanuunsan tahay, marka aggression iyo dagaal kugu jiro. Waxaasoo dhan inaad adigu leedahay control waxay kaa dhigaysaa qof awood leh ayay kaa dhigaysaa, insaan awood leh bay kaa dhigaysaa. Waxay kaa soocaysaa noolihii kale oo dhan bay kaa soocaysaa, ayay kaa soocaysaa. Marka emotional healingku waa maxay haddaad isweydiinaysid? Waxa weeyaan ogaalka horta inaad og tahay waxa la yidhaaho waxaa hareerahaaga ka dhacaya, waxa dareenkaaga carinaya, siday kuu taabanayaan. Ogaal inuu jiro kow. Laba, inuu qiraal jiro oo aad qirsan tahay wixii ku dhaawacay ama ku taabtay ama ku xagtay, qaabkii ay ku xagteen amaba inay ku xagteen, oo aanad ku jirin waxa la yidhaaho denial ama dafiraad ama isdiidsiin. Saddex, inaad leedahay acceptance, aqbalaad inaad leedahay dareemadaadu ama positive ha ahaadaan oo kuwa togan ha ahaadaan ama negative ha ahaadaan oo kuwa taban ha ahaadaan, waa inaad aqbali karaysid. Maaha inaad naftaada ka warhaysid oo jeceshahay oo aad maaragtay ilaalisid oo aad ka warhaysid markay faraxsan tahay, laakiin maalinta ay yar murugooto ama wax si ka yar noqdaan inaad saniftid oo ishiiftid oo isnacdid oo iscalaashatid oo waxaan ku yidhi aad waxbay hayska soo qaadid oo adigu aad isugu soo horreysid cid kasta. Waa inaad noqon kartaa qof dareemadiisa kuwa uncomfortableka ee raaxa darrada ku abuuraya gudihiisa la fadhiisan karaya oo aqbali karaya, markaa ka bacdina ogolaan karaya inuu process gareeyo, inuu kala falkiyo, inuu kala fitiigo, inuu yidhaho maxaa anfacaya, maxaan anfacaynin, maxaan ka takhalusaa, maxaan sii haystaa, maxaan hagaajiyaa, maxaa. Markaasaad wajihi karaysaa waxa la yidhaaho noloshan. Marka aad geshid kabashadii, processkii kabashada, waa in aad tahay markaa qof uu ogaalkiisu dhaxal siinayo waxa la yidhaho inuu naftiisii u lahaado empathy, inuu raxmad u lahaado, inuu raqraqlayn u lahaado. Dadka kaleba waynu hor cararnayo, u naxariisanayo, iska qancinayo, laakiin naftaada laftarkeeda waxay kaaga baahan tahay marar badan inaad qiraal siisid, inaad u naxariisatid, inaad iska warhaysid, self monitoring, inaad compassion lahaatid, aad ku naxariisatid. Qof kastood jeceshay waad u naxariisataa, waad u cudur daartaa, waad sugtaa, waad ka war doontaa, waad ka warhaysaa. Saasi leeg bay naftaaduna kaaga baahantay inaad is aqbashid oo dareenkaaga aqbashid oo duruufahaaga aqbashid oo waxa ku taabtay aqbashid oo waxa kuga hareersan aqbashid oo siday wax u jiraane realityga aad wajihi karaysid, aad wajihi karaysid. Marar badan waxaan isku daynaa inaynu dareemadeenna waxa weeyaan aynu aasno, inaynu dadno, inaynu dafarno. Waxaasina waxay naftu u samaynaysaa waxa weeyaan in ay avoid garayso ama ay ka meermeerto xanuunka, inay ka meermeerto xanuunka. Markastoo markaa aad dareenkii siduu ahaa aanad u process garaynin, waxay ka dhigan tahay in aad waxa la yidhaaho processkii kabashadii, dib u soo kabashadii, inaad cagahaaga kusoo istaagtid ama qofkii hore aad ahayd dhaawacaa ka hor ama waxaa ku xagtay ku taabtay inaanad si fudud ugu soo noqonin, oo processkiibaad waxa weeyaan kala dhantaashay, kala dhantaashay. Marar badan waxaa inuga adag inaynu aqbalno ama aynu fogeysano, waxaan weligii miyuu daba joogayaa uun, mar walba waxaan dareemayaa maaragtay dareemadan negativeka ee aan wanaagsanayne, ixaganaye, xasuusahan igu werwareegaye ee yacni waqtiga waayba waxaan oo dhan ay sidan oo dhan u tahay xaaladdu. Waxaan doonaynay wax walba ku dhacaan kun fayakun. No, wax kun fayakun ku dhacaa adduunyadan bani aadamku experiencekiisu intuu ku filan yahay ma jiraan.
Ilaahay baa awoodda iskale, kun fayakuun, amruhu maa bayna alkaafi wannuun. Laakiin inaku wax kastoo inagu hareeraysan waqti bay qaataan. Laga bilaabo markaad dhalanaysay, 9-ka bilood aad samaysmaysay, ilaa markaad koraysay, maraad jiiftay, maraad gurguranaysay, maraad socod barad ahayd, maraad maraaxil bay wax walba maraan. Just like that, dareemada bani aadamku maraaxil bay maraan, healingku iyo kabashaduna maraaxil bay maraan. Marka waa inaad ka digtoonaataa waxaa la yidhahaa degdegsiga, nafhiifidda, adigu inaad maaragtay aad processkii kabashadaada aad kala dhantaashada adigoo diidaya waxaa la yidhaha waqtiga u qaadanayo, waqtiga u qaadanayo. Wax badan baa inala soo darsi kara, urugaa inala soo darsi karta oo grief ah, kanama inan waalid weyno, walaal weyno, qofkii lamaanihiina weyno, qof inaga dhinto, furitaan baa dhici kara, kala tag baa dhici kara, shaqadii aad jeclayd baad waayeysaa, abuse baa dhici kara, noocu doona ahaado, mid emotional oo dareenkaaga la abuso, jirkaaga la abuso, mid ereyga lagugu abuso. Marar badan xanuunaa lagugu diagnose garaynayaa chronic ah oo intaan nooshahay oo dhan ku daba soconaya. Anxiety baa ku imanaya, walbahaar baa ku imanaya, walwar baa ku imanaya, depression iyo qulub baa kugu dhacaya. Waxaasoo dhan waxaa keensanaya walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina ida asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ibtilaaga iyo in adduunyadu ina taabanayso iyo inaynu kufayno iyo inaynu kacayno iyo inay maalin walba weji yeelanayso waa wax la inoo sheegay oo aan laynaga qarin. Inagu waxaynu u baahanay marka managementkii iyo la noolaanshihii iyo xalintii iyo kabashadii iyo maarayntii inaynu lahaanay. La caqli baa layna siiyey, talaynu leenahay, allahuma salli calaa Maxamed, qorshaynu la iman karnaa inagoo of course Ilaahay subxaanahu watacaala kaashanayna. Marka kabashadu sababtaasay muhiim u tahay fi kul maraaxil marxalad kastoo noloshaada aad maraysid. Inaad dareen ahaan kabataa waxay caawinaysaa caafimaadkaaga guud. Inaad gudahaaga ka warhaysaa waxay qayb weyn ka noqonaysaa inay aad caafimaad qabtid oo jidhkaagii xubnahaagii ay caafimaad qabaan, in wadnahaagii caafimaad qabo, in tayadii noloshaadu ay qurux badnaato, ay hagaagsanaato, in stress hormoneskaagii, dheecaamadaadii stresska iyo walbahaarku inay waxaweyaan hoos jiraan, saameyntii inay yaraato. Markaad stresskaaga la dhaqmi kartid, saameyntu stressku kugu leeyahay ma noloshu ay kugu leedahay markay kugu kakan tahay wuu ka yaraanaya markaanad ka warhaynin kabashadu waxay tahay iyo dareenkan iyo waxaan oo dhan ayna micno kuu lahayn. Waxay saameyn toganoo positive ku yeelanaysaa immune systemkaaga, difaaca jirkaaga. Insaanku, bani aadamku, waa noole complex ah. Waxaa la yidhaaho spiritualitygaagii ama ruuxaaniyaadkaagii, iimaankaagii, diintaadii, salaadahaagii, dikrigaagii, qur'aankaagii, ruuxdaadii inay caafimaad qabto oad quudinaysid, jidhkaagii inuu caafimaad qabo oad quudinaysid, maskaxdaadii iyo maankaagii inay caafimaad qabto aad quudinaysid, ogaalkaagii iyo intellectualitygaagii inay caafimaad qabto aad quudinaysid. Waxaasoo dhan way isku xidhan yihiin, holistic weeyaan. Qofka lama kala qaybqaybin karo, dhinacuun ma ku focus garaynaysid. Waxaa la sheegayay dareemadan iyo maxaa la yidhaahaa caafimaadka dhimirka iyo waxaan gaaladaa samaysay, qofku waa inuu maaragtay uu iska ignore gareeyaa wixii dhibaato jirta, waxba aanu ka qaban, iskaga sabraa, dikri kaliya waa inuu ku focus gareeya, dadkaa dhibayana waa inuu u sabraa. No, no, taas waa khalad la khalad fahmay oo weliba aad inoogu faafay in dadku ay ceebaal badan ka dareemaan ilaalinta caafimaadka dhimirka, inay uba arkaan khayaal iyo wax ay gaalo keentay iyo waxyaabo noocaasa. Insaanka muslimkaahi ee waaciga ee ogaalka lihi waa qof og in ruuxdiisa iyo jidhkiisa iyo dareenkiisa iyo gudihiisa iyo dibaddiisu ayna kala maarmin, oo mid walba xaqa uu ku leeyahay uu sideedii uu siiyo oo ka warhayo, ogaal lahaado, aqoon raadiyo oo caawimo dalbado marka uu u baahan yahay. Su-aashu waxay tahay markaa, maxaan ku garanayaa inaan dareen ahaan kabanayo? Kow, waxaad ku garanaysaa markii hore aana dareenkaaga iyo kabashadiisa iyo umuurahaasoo dhan ka warhaynin, dareemadaada ama emotionskaaga waad diidi jirtay inaad la tacaamusho, waad diidi jirtay.
Laakiin haddaad aragto adigii oo markaad gudaha deeqad ka dareemaysid ama xaaladaadu yar qasan tahay ama si kale ay waxu jiraan, guda ku noqosho samaynaya, isweydiinaya siday waxu jiraan, acknowledge garaynayaba oo qirayaba inuu dareenkan horta jiro. Maanta waxbaa iga yar, sidehe, sidey waxu jiraan, wiigaygu siduu ahaa, maalintaydu siday ahayd, bishaydu siday ahayd, yaan la kulmay, yaa moodka iyo waxweeyaan jawigayga khalday. Acknowledgement. Haddaad aragtid adigoo naftaadii u ogolaanaya inay dareento emotionskeedii, waxaad ogaataa inaad dareen ahaan caafimaad qabto oo wacyigaaga uu koray ama uu kor korayo. Laba, in waxaa la yidhaaho isku dhexyaac badani uuna kugu jirin. Marka aanad garanayn dareenkaaga sidaad ula dhaqantid, cid kastaad canaananaysaa, cid kastaad cunaysaa, cid kastaad calaashanaysaa, cid kastaad u tirinaysaa, cid kastaad albaabadaad garaacaysaa, dadkoo dhan baad caayaysaa, meel walbaad ka buuqaysaa, dadaan waxweeyaan waxbaba ku geysan baad ku dul dhiigbaxaysaa, ilmo yar baad dilaysaa, odaygaad ku qaylinaysaa, islaantaad xaganaysaa, dadka ku shaqeeyaad ereyeysaa. Waxa kugu jira madmadow badan baa kugu jira. You don't know sidaad ula dhaqmi lahayd dareenkaaga. Laakiin haddii aad aragto adigoo emotional clarity leh, adiga oo aanu madmadow kugu furnayn, og meesha ay dareemadaadu ka khaldameen, sidii aad u maarayn lahaydna kolkiiba wax ka qabanaya, challengeska iyo caqabadaha kugu hareereysan eegaya, dooranaya sidii aad u falcelin lahayd, clarityga hadaad aragto adigoo yeeshay oo madmadow badani aanu dareenkaaga kaaga jirin, bashaarayso waxaad cagta saartay waxaa la yidhaaha emotional healingkii ama kabashadii dareen. Arrinka saddexaad waxa weeyaan in berigii hore marka aanad kabashadan iyo umuurahan iyo dareenkan iyo badqabkan caafimaadku dhimirku siduu muhiimka u yahay markaanad ogeyn, wax waliba waxay ahayd qof waxaad ahayd indifaaciya oo reactive ah oo falcelinuu noloshiisu tahay oo difaacun ku jiraa. Waxbaa qof kugu odhanaya, hadalku kuu kulaynaya, sibuu kuugu yar carabka kuugu yar godayaa, markiiba adiga gacanta saaray, markiiba adigaa caytamay, markiiba adigaa buuqay. Ismabaad weydin, okay, maxaa jira, bal horta qofkan dhegeyso, bal horta u jawaab, bal horta qiyaasoo qiimee hadalkan uu ku leeyahay, ma istaahil inaad u jawaabtid? Tamartan iyo energygan hadalka inaad ku bixiso ma istaahishaa? Dad aragti adoo hakanayo wax isweydiinaya ka hor intaanad falcelin degdega samaynin, waxay ka dhigan tahay inaad emotionally ama dareen ahaan aad waxaweyaan aad u caafimaad qabto ama aad u kabanayso. Arrinka afraad waxa weeyaan in aad fahmaysid process inaad ku jirtid, maraaxil inaad maraysid, waaba inaysu ahaan doono. Nafsadaadan barashadeedu ma dhammaanayso ilaa iyo maalinta luxudka lagu dhigayo. Maalin walba aafaaq baa kuu furmaysa, maalin walba waxbaad ogaanaysaa, maalin walba waxbaad baranaysaa. Dadkoo keliya ma baranaysid, dabiicadan iyo beerahan iyo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, buurahan iyo innovationskan iyo adduunyadu say u socoto keliya wax ka baran mayside. Maalin walba naftaada waxbaad ka baranaysaa, marxalad kasta waxbaad ka baranaysaa. 30-ka markaa tahay waxbaad iska baranaysaa, 40-ka markaa tahay waxbaad iska baranaysaa, 20-ka markaa tahay waxbaad iska baranaysaa, markaad madaxa banaantay waxbaad iska baranaysaa, markaad guursato waxbaad iska baranaysaa, markaad uurka leedahay waxbaad iska baranaysaa, markaad dhashid waxbaad iska baranaysaa, markaad tarbiyadda guda gashid waxbaad iska baranaysaa, markaad 30 noqotid waxbaad iska baranaysaa, markaad shaqaynaysid waxbaad iska baranaysaa, markaad keligaa guriga iska fadhid waxbaad iska baranaysaa, markaad iskuul cusub gashid waxbaad iska baranaysaa, markaad jaamacad cusub gashid waxbaad iska baranaysaa, markaad gaadhiga baranaysid waxbaad iska baranaysaa, markaad dabaalanaysid waxbaad iska, maalin walba waxbaad iska baranaysaa. Bil akhas marka aad culuumta nafta raadinaysid, maalinba albaab baa kuu furmaya. Markaad Ilaahay kaashanaysid, aqoonta aad raadinaysid si positive inaad naftaada wax ku bartid ood kor ugu soo qaadid, aan waxba wax ku yaalayn. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu lxaq. Maalinba caad baa lagaa qaadaya, indhahaaga waxbaa laga faydaya, ogaal baa ku kordhaya, maskaxdaadii baa ballaadhanaysa, gudahaagii baa ballaadhanaya, dareenkaagii baa ballaadhanaya, adigoo dhan baa buxuur baad noqonaysaa iyo badaad noqonaysaa. Waa markaad ogaalkaaga uu korayo. Laakiin haddii noloshaaduba aanay dhaafaynin routiinkaagu inaad adduunyadan dabaduun aad ku maqnaatay, maanta maxaa TikTok ka dhacay, Facebookii maxaa laga lahaa, Twitterkii xaguu marayaa, islaantaasa islaanta haysata, odaygaasa odaygaa ku raran, halkan ay wax marayaan, nafsadaadaba aanad kusoo jeedin, qofkii unbaad ahaanaysaa. 10 sano halkaad taagnayd unbaad weli taagantaa, waxba kuma kordhin, sidii unbaad u qaylinaysaa, sidii baad u caytamaysaa, sidii baad u hagardaamo u wadaa, sidii baad xan ugu foogan tahay, sidii baad xasarad ugu jirtaa, sidii baad dagaal ugu jirtaa, sidii baad qabyaalad ugu jirtaa, sidii baad Ilaahay uga sii fogaanaysaa uun. Laakiin markaad soo jeesatid eed naftaada u soo jeesatid, that doesn't mean inaad qof perfectna noqonaysidoo ceebka saliinahoo cajaayiba, abadan. Meesha mar walba gaabiskii bani aadantinimadu ku jiray, maalin waad kufaysaa, maalin waad kacaysaa, maalin waad khaldamaysaa, maalin waad dhaawacmaysaa, maalin waad dhayaysaa naftaadii, maalinba sibay ahaanaysaa. Laakiin at least ma tihid qof give up gareey oo ka tegay oo isdhiibay oo maaragtay nafsadiisii dayacay. Marka processkaasaad fahmaysaa, waa calaamad ka mid a calaamadaha lagu garto inaad qof maaragtay dareen ahaan kabanaya aad tahay. Haddaad isku aragtid adigoo dhiiranaya, halkaas shalay joogtay kasoo baxaya comfort zonekaagiiyo intii yaraydaad baratay, dadka intaad taqaanay, meeshiyaa taqaanay, shaqada intii yarada taqaanay, xaafadihii jaarkaaga, dadka intii kula qabiilkaa, intanun adoo aad weligaaba ku jirtay, adoo ka dhex baxaya oo maskaxdaadii furaya oo si positive ah ummadii iyo dadkii iyo deegaankii iyo xayawaankii ula dhaqmaya oo dhiiranaya oo fursadaha ka faa'iidaysanaya oo wax dhagaysanaya oo wax ka faa'iidaya oo dadka kale wanaagga u qiraya oo waxa weeyaan nafsadaadii waxaad arkaysaa inaad xuub siibatay baad arkaysaa. Waana qayb ka mid a waxaa la yidhaaho inaad emotionally u kabanaysid ama dareen ahaan aad u kabanaysid. Haddaad aragto adiga oo kolka allahuma salli calaa Muxamed ay dhacdo disappointment ama hungow, aan mar walba adigu iscunayno iscalaashanayninoo ma aragtay nafsadaadii uunan jeedal gudaha kagala jirin, ogolaanaya inaad noloshu dadku aad ku hungoobi karto, xaaladaha aad ku hungoobi karto, aragtidaadii iyo wixii aad markaa marar badan aad u socotay aad wax waayi karto, waxna aad heli karto. Insaan sadrigiisu raxib yahay oo aan meel ku dheg ahayn adoo noqday haddaad aragto, waxay ku tusaysaa inaad qof bislaanaya tahay dareen ahaan. Haddaad aragto adiga oo caawimo raadsanaya, berigii hore waad ka xishoon jirtay inaad caawimo raadsato, jileec baad u taqaanay, oo haddaad aragto xaaladu inay maaragtay ay sidii aad doonaysaa inay u soconinoo caafimaadka dhimirkaagu maalinba hoosii tagayo oo aanad routiinkaagii uu kala dhantaalmayo, wixii aad qaban jirtay aan qabanaynin oo kartidaadii adoo ka shakiyaya. Haddii berigii hore aad aaminsanayd inay ceeb tahay dareenkaaga, maxaa la yidhaahaa, waayahaaga laabtaa lagu haystaa, bani aadamka laskuma jilciyo, dhakhaatiir iyo dadkaa looma tago, cidna lalama tashto, cidna caawimo lama weydiisto, dadku wax kale ka aaminayaan, cajalad noocaasi berigii hore ay kugu xidhnayd. Haddaad aragtid adigoo ay kuu fudud tahay inaad caawimo weydiisatid ciddii takhasuska u lahayd caawimo inay bixisid, ama dhakhtar ha ahaado ama ehel ha ahaado ama jaar ha ahaado, oo bal raadinaya naftaadu marar badan markay cagaheedi iyo cidhbaheedu ay ku qaadi waayeen cid kaloo ku gacan qabata, it means inaad waxay ka macno tahay inaad dareen ahaan aad u kabanaysid. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa la yidhaahaa kabashadu waa wax weligeed soconaysa. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid a rag badan ba waxay yidhaaheen markay kasoo falcelinaya kabasho, ninbaa wuxuu yidhi kabasho anigu berigii hore o dhan waan dhaafdhaafi jirayoo waxaan soran jiray inataa haddaad dhegeysatid kabashada iyo umuuraha ay ka hadlayso, nin ragaaba Ilaahay kaa dhigaya, waad nuglaanaysaa, waad jilcaysaa. Laakiin waan kusoo dhiiraday imiko, waxaan ogaaday anigoo nin raga ah inaan u baahanahay waxa la yidhaho inaan dareenkayga fahmo. Yani waxyaabaha aan Ilaahay subxana watacaala ugu mahadnaqayo ayay ka mid tahay inaan commentkaasoo kale aan akhriyo ama aan noolaado xilli aan ka maqlo nin Soomaaliya oo lagu koriyey nin ragaa tahay, dareenkaaga iyo maaragtay gudahaaga waxa ku jira laabtaada ku hayso, waxba iskagama xidhna raganimadaada iyo qawaamadaada iyo sharaftaada iyo qofnimadaada iyo dareenkaaga, waxba iskagama xidhna. Rasuulullah sal ly salam kama fadli badnin. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waad danqanaysaa, waad ooyeysaa, waad kufaysaa, waad kacaysaa, waad baahanaysaa, waad jilcaysaa. Waxay ka mid tahay ay ku tusaysaa inaad bani aadam tahay, if anything saasay ku tusaysaa. Sidaan sheegay, kabashadu waa safar. Intaad nooshahay waad ku jiraysaa, intaad nooshahayna waad qaybbay noloshaada ka ahaanaysa ilaa maalinta noloshaada ugu dambaysa. Nafta iyo cilmiyadeeda iyo dareemadeeda iyo gudaheeda iyo loolankeeda iyo maaragtay buxuurtan gudaheena ku jirta 0.1% xataa kamaynu gaadhin.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahadnaqayaa inaa safarkan qayb ka ahaydeen. Dhowaan baan soo iclaamin doonaa ama soo idin soo ogeysiin doonaa goorta ay soo baxayso seasonka labaad iyo wuxuu noqonayo. Haddii ay jiraan mawaadiic shakhsiya oo aad rabtaan si khaasa inaad ugu maqashaan Kabasho, commentskaad igula soo wadaagi doontaan biidni raxmaan. Waan note garayn doonaa, waanaan tixgelin doonaa. Inta aynu isku maqlayno waxaa la yidhaaho kalkan ama seasonkan seasonka ku xigana, nabadqab, wanaag, caafimaad, rajo, kabasho, horumar, ilaahu dhowaanshiyo ayaan idiin rajaynayaa biidni araxmaan. Ilaahay ha idin ilaaliyo goob iyo goor kasta oo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.